Abubakar Sidiiq radia allahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid a Abubakar aflagaado u geystay. Abubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo, nebigu kama kicin. Mar keliyu Abubakar ninkii u jawaabuu yidhi, horta adiguba sidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkan maantoo dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi, hal mar haddaan u jawaabay. Markaa buu nabigu ku yidhi, markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamood adigu aad jawaabtii celisay, malagii baa tegay oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan, abadan ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu iman.